الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matnu Qaayati Wataqriib liqaadi Abi Shujaac ayaan kusoo jirnay. Haddaba waxaan maraynay muujibaat lqusli ayaan dhamaynay casharkii ugu dambeeyey. Muxuu ah halkaas ayaan mataqaanaa kasii wadaynaa insha Allah. Sheekhu lix ayuu ka tiriyey muujibaat lqusli, lixdaas oo kale aheeday muxuu aha khitaaninka oo kulma iyo qofka oo mani ay kasoo baxdo oo muxuu ahaa markaas ama keligiisa kasoo baxdo ama jimaaca uga soo baxdo, iyo mawdka qofka dhimashadiisa in qabees ka waajibo, iyo wuxuu kasoo tiriyey xaydka iyo nifaaska iyo dhiig iyo muxuu ahaa dhalmada. Haweentu marka ay dhasho xataa cunugoo qallalan haddii uu kasoo baxo oo hal qoyaan lahayn, shaaficiyiintu waxay leeyihiin waa inay mataqaanaa ka qabaysato, sababtoo ah muxuu aha cunuga la dhalay waa mani aruurtay, aan dhehee mani ha waa mani aruurtay isla markaasna soo baxday. Manidu marka ay mataqaanaa qofka ay marka ay gashana qabees ayay waajibisaa, markay kasoo baxdana qabeesay waajibisaa. Halkaas ayay mareen shaaficiyiintu. Muxuu ahaa waxay leeyihiin cunuga waxaa laga abuuray mani ayaa laga abuuray, marka waa manidii aruurtay oo soo baxday. Culamada kalena waxay dhaheen waxaas wax ka jira male, istixaala ayaa timid, mar haddii wuxuu isbedelaan waa isbedeleen. Soo idinkuma aadan dhihi jirina muxuu idaa takhalalat alkhamratu dahurad, soo idinkuma aadan dhihi jirina wax hadday isbedelaan inay mataqaanaa xukunka isbedela ayaa laga fahmayaa. Waxyaabahaas ayaa lagu qabsaday. Calaa kullin lix saddexdaas ayay ka tiriyeen. Saddexdaasna iltiqaal khitaanin daliil ayuu leeyahay, inzaalulmanina daliil ayuu leeyahay, mawdkuna daliil ayuu leeyahay, xaydkuna daliil ayuu leeyahay, nifaaskuna waa qiyaasan cala alxaydi, walwilaadatu iyadu muxuu ahaa daliil malaha. Waxaan intaas ku darayaa oo sheekhu uunan ku darin, qofkii duuga qof gaal ah waa inuu qabeystaa. Muxuu waxaa daliil u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Cali bin Abi Daalib markii uu aabihiis Abu Daalib uu soo duugay inuu ka qabaysto ayuu amray. Xadiis sanadkiisa uu saxiix yaha waaye. Ibnu Xasam ayaa isku dayay inuu mataqaanaa xadiiskaas muran uu geliyo, sababtoo ah wuxuu jaahil ka ahaa ounan ogeyn oo majhuululxaal ka ahaa. Naajiya Ibnu Kacab ayaa mataqaanaa u malaynaya inuu majhuululxaal yahay, laakiin culamada kale waxay dhaheen majhuululxaal ma aha Naajiya Ibnu Kacab, waana nin hiqa ah. Xasanan, waa isla fahamnay taasna. Marka waxaa lagu darayaa qofku markuu qof gaala duugo inuu mataqaanaa ka qabaysto. Waxaa kaloo lagu darayaa muxuu ahaa qofka gaalka ee markuu soo muslimo. Shaaficiyiintu waxay ka tiri doonaan sunnooyinka ayay ka tiri doonaan, laakiin waxyaabaha muxuu ahaa kutubka intaan kusii jirno waxyaaba badan ayaad ba arki doontaaye, shaaficiyiintu waxyaabahay qariib ku yihiin ayaa jira. Mathalan madhabka shaaficiga waxay isku raacsan yihiin 100% isku raacsan yihiin qofka gaalka ah intii uu gaalka ahay haddii uu junubay oo wax qabees waajibiye mataqaanaa uu sameeyey ama ay haween aheedoo xayd ku dhacay bacdal islaam inay ka qabeys inuu mataqaanaa qofkaas gaalka soo muslimay oo ka qabaysto inay waajib tahay ayay 100% aaminsan yihiin shaaficiyiintu. Wamaca daalika sunnadii ay ku daraayaan muxuu ahaa dadka soo muslimana 90% ama 95% waa dad qaangaara. Dabcan qofka markuu qaangaar yahana qabees waajiba ayaa mataqaanaa gaalnimadiisa kusoo galay. Marka waxyaabaha ay shaaficiyiintu qariibka ku yihiin ayay kamid tahay. Waxaa la rabaa inay dhahaan qabeeska qofka gaalka ahee soo muslima qabeeskiisu waa waajib ilaa qofka mataqaanaa sabiya markaas ma ahane oon mataqaanaa qabees kusoo waajibin. Meeshi ay sidaas ka dhihi lahaayeen ayay waxay leeyihiin qofka mataqaanaa gaalka haddii uu soo muslimo inuu qabeesto waa sunno ayay dhahayaan. Waxaana 100% mataqaanaa ay isku raacsan yihiin haddii gaalnimadiisi mataqaanaa wax qabees waajibiye uu sameeyey in qabeeskiisu uu waajib yahay. Haddaba waxaa la rabay inay sida kale ku sameeyaan. Waxaa la rabay inay dhahaan qofka gaalka markuu soo muslimo inuu qabeesto ayaa waajib ah.
Ilaa mataqaanaa cunugii mataqaanaa saqiir ah ma ahane oon gaarinba wax mataqaanaa qabees waajibi. Taas ayaa mataqaanaa caqliga iyo daliilkaba u dhow. Iyaga naftooda ma inkirsana arrintaas, oo waxay leeyihiin mataqaanaa waa raacsan yihin arrintaas. Waxay 100% ay ogol yihiin oo shaaficiyiintu ay mataqaanaa aaminsan yihiin in qofka mataqaanaa gaalnimada kusoo muxuu ahaa asigoo gaalaha soo muslimaysa markaasna qabeys kula soo waajibay inay waajib tahay inuu ka qabeysto. Oo kitaabka ayaan ugu tegi doonaa. Wuxuu leeyahay kitaabku walam yajib alqusla, yani muxuu ahaa xadiiska Caasim, Qays ibnu Caasim markii uu sii marayo kitaabku wuxuu leeyahay anahu aslama Qays ibnu Caasim faamarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yaktasila bimaain wa sirrin, sidaas ayuu leeyahay. Kadib wuxuu ku xijinayaa walam yajib alqusla, walam yajib alqusla, rasuulku qabees ma waajibin liana jamaacatan walam yajib alquslu dheh, qabeeskuna ma waajibin liana jamaacatan aslamuu falam ya'murhum annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay jamaaco fara badan ayaa soo muslimeen, rasuulkuna ma unan amrin. Hada in lam yacrid lahu fi kufrihi ma yuujibu alqusla, sidaas ayuu leeyahay. Wailaa wajaba ayuu dhahayaa. Waa kaasa. Walaa cibrata bilqusli fi lkufri licadami sixati niya. Haddaba sidaas ay u aaminsan yihiin qofku markii uu mataqaanaa wax qabeeska waajibiye uu soo sameeyey gaalnimadiisa, wamaca dalika sunanta ay ka tirinaya. Arrinta qariibka ay ku yihiin shaaficiinta ayay kamid tahay. Masaa'ilo fara badan oo noocaasa ayaana soo socda. Marka qabeeska waajibka ah ayaa mataqaanaa lagu darayaa qofka gaalka markuu soo muslimo in qabeeskiisa uu waajib yahay ayaa lagu darayaa. Kabacdi wixii laga soo istitnoodo oo cunug oo mataqaana aada asigoo u yar soo muslimay oo diinta islaamka mataqaanaa waalidkiis inta galeen sidaas muslimnimada uu kusoo raacay ma ahane, muxuu ahaa wax kale oo mataqaanaa laga soo reebaya maaha. Xasan gadaal ayuu noogu imaan doonaaye, markaas ayaan wax kale kasii sheegi doonaa insha allah. Haddaba mataqaanaa intaas ayaan u gudbaynaa muxuu ahaa muujibaat lgusli. Faslun fi faraa'id lgusli wa sunanihi. Muxuu ahaa faraaisha qabeeska iyo sunooyinkiisa ayuu u fasal yahay. Wa faraa'id lgusli, qabeeska faradyaashiisa ama waajibaadkiisu halaathatu ashyaa, saddex shay waayo ayuu yiri sheekhu. Anniyatu niyo waayo kow. Muxuu ahaa waxa u daliil ah inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, iyo xadiidka kale muxuu ahaa laa camala ilaa biniyatin ayaa u daliil ah. Ma taqaannaa niyadaas ayaa loo baahanya. Waisaalatu najaasati, nijaasada oo la suuliyo, in kaanat nijaasadii haddii ahaatay calaa badanihi jirkiisa ee dushiisa ay ahaatay, haadaa cinda araaficiya waaye. Iyo mataqaanaa muxuu ahaa wixii soo raaca. Ama cinda Nawawiy iyo walmuctamadu fi lmadhabi, sidaas ra'yigaas ma qabo oo Imaamu Nawawi iyo sida muctamadka fi lmadhab qasab maa nijaasada in la zuuliyo mar haddii qofki qabaysanayo. Oo Imaamu Nawawi iyo sida muctamadka ka madhabka waxay leeyihiin muxuu ahaa waxa laga hadlayo waa qofkii oo nijaasa ku taala, mathalan kaadiyaaba qof ka soo gaartay oo ku daadatay ama wax nijaasa ayaa jirkiisa taabtay. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay inta aadan qabayska waajibka aadan qabaysan, marka hore horta nijaasada jirkaaga ka zuuli, ka qaad nijaasada jirkaaga, kadibna qabayska bilow. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay qasab maa inaad ka qaadee, biyahan aad ku qabaysanaysaa sii xaaqaya meeshaas, iyagaa sidaas ku nadiifinaya. Muxuu ahaa mataqaanaa xadadkiina sidaas ayuu kaaga kor naqanayaa. Waa isla fahmnay. Waa kaasa. Waisaalatu najaasati, najaasada zuulinteeda ayaa farad ah. Muxuu ahaa in kaanad calaa badanihi, qofka qabaysanaya jirkiisa haddii nijaasa ay ku taalo, waxa waaya cinda araaficiyi waayo arrinkaas. Wa isaalulmaai, biyo mataqaanaa gaarsiintooda, ilaa jamiici shacari, timaha dhammaantood la gaarsiiyo, iyo walbasharati, jirka la gaarsiiyo dhammaantiis, ilaa jamiici bashara, jirka dhammaantii la gaarsiiyo. Timaha dhammaantood waa in la gaarsiiyaa, Jirka dhammaantiisna waa in la gaarsiiyaa. Xasanu. Haddaba mataqaanaa haddii wuxu ay haween yihiin qabaysanayo, waxaa qabaysanaya hadday haween yihiin, muxuu ahaa waa laga dabcinayaa iyaga. Muxuu ahaa haddii oo timaha ay u tidcan yihiin, oo haweenka timaha tidcada, muxuu ahaa iyada qasamaan timahaas inay furfurto, korkaas ayay uga shubaysaa. Ama nimanka waa inay mataqaanaa jirka iyo timaha dhan wada gaarsiiyaan. Haweenka waxaa kasoo reebay xadiiskii Umu Salama ayaa kasoo reebay, oo rasuulku waxay tiri: Qultu yaa rasuula Allahi, inii imra'atun ashuddu dafra ra'si fa anfuduhu liqusli ljanaabati. Qaala marka rasuulku wuxuu yiri: inamaa yakfiika an taxifi calaa ra'siki halaatha xafiyaatin huma tafidii calayhi almaa fatadahariin. Sidaas ayuu mataqaanaa rasuulku ku yiri. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa weriyay, waa xadiiska raqamkiisu yahay 58. Haddaba waa xadiis saxiixa. Marka haweenka timaha ay u xiran yihiin oo ay u tidcan yihiin, inay furfurto timahaas mashaqadaas badan ayaa loo diidayaa. Inay mataqaanaa biyaha korka ay uga shubto ayaa mataqaanaa looga baahan yahay. Kadibna sidaas ayay ku daahir noqonaysaa. Halkaas ayaan uga gudbaynaa culamada, laakiin mashaqa ma jirto. Muxuu ahaa mashaqa ma jirto oo muxuu ahaa timaha waxaa la og yahay haweenkii Carabta timo dheerdheer ayay lahaayeen. Dhaqanka Carbeed ayaa sidaas ahaa. Ceeb ayay ahayd qofka haweenka mataqaanaa Carabta inay timaheeda jarto. Haddaba haweenka Carbeed badankooda mataqaanaa 99% naag mataqaanaa cudur uga dhacay timaha ma ahane, timahoodu aad ayay u dheerdheeraayeen, waana sida Carabta lagu yaqiinay. Haddaba mataqaanaa Shaaficiyiintu waxay leeyihiin sharcigaas markay timaheedu gaaban yihiin ay qaadanaysaa, sharci meesha imaa kara ma ahan, waa laga raajaxsan yahay arrintaas. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waa ku caddeeyey arrintaas, wuxuu u caddeeyey Umu Salama. Wixii Umu Salama anfacayna haweenka muslimiinta waa anfacayaan. Xasan. Wa sunanuhu, qabeyskaa sunooyinkiisu, khamsatu ashyaa, shan shay waaye dheh. Wa sunanuhu, sunooyinkiisu, khamsatu ashyaa, shan shay waayo yiri. Attasmiyatu, alla magacaabid oo bismillaahi la yiraahdo, waana mataqaanaa waxay u daliishadeen xadiis daciifa ayay u daliishadeen oo ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa abtar. Wuxuu ahaa riwaayo kalena fahuwa aqdac, riwaayo kalena fahuwa ajdam. Xadiiskaas ayay mataqaanaa u daliishadeen. Waa xadiis aad daciif u ah. Waxaad ka raadi kartaa Irwaa Lqaliil, xadiiska raqabkiisu koog yahay, oo Manaaru Sabiil kitaabkii Irwaa Lqaliilka uu ku muxuu ahaa axaadiista kuu takhriiji, Manaaru Sabiil ayaa sidaas ugu qornaa. Marka muxuu aha xadiisku waa xadiis daciifa. Xasan. Tasmiyadaas waa sidaas. Marka kuwana waxay dhaheen qiyaasan cala alwuduu'i. Haddaba mataqaanaa wax daliiloo rasmiya looma hayo tasmiyadaas, laakiin qiyaasan cala alwuduu'idaasaa waxay dhaantaa tan oo daciifka ayay dhaantaa. Walwuduu'u, weyse qaadayaa sunna ah, qablahu, qabla alqusli, qabeeska janaabada amba qabeeska xeydka laga qabeesto ka hor mataqaanaa muxuu ahaa ayaa la sunneeyaa la weyse qaato. Walwuduu, weyse qaadayaa la sunneeyaa, qablahu, qabla alqusli, qabeeska ka hor la weyse qaato. Oo muxuu ahaa waxaa u daliila muxuu aha xadiiska Caaisha ay werisay radiallahu canha: kaana rasuulu llahi ida iktasala min aljanaabati yabda'u fayaqsilu yadahu uma yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi fayaqsilu farjahu uma yatawada' wudu'ahu lisalaa uma ya'khud almaa fayudkhilu asaabicahu fi usuli shacr xataa idaa ra'aa an qad istabra xafana calaa ra'sihi halaatha xafanaatin uma afaada calaa saa'iri jasadihi uma gasala rijlayh. Xadiiskaas ayaa laga qaadanaya iyo axaadiis kale oo badanba. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba uu iska dhaqi jiray marka hore farjiga ku yaala, kadibna mataqaanaa Weyse qaad sidii weysada caadiga ayuu mataqaanaa weyse qaada jiriyey. Muxuu ahaa wuduu'an kaamilan ayuu weyse qaada jiriyey, xadiiskii Caaisha. Haddii kalena xadiiskii Maymuna radia allahu canha, weyse qaad mataqaanaa ilaa muxuu ahaa gacmaha iyo wejiga iyo muxuu ahaa kafeynka u dhaqa jiray, wejiga iyo muxuu ahaa madmadada iyo markii u dhameeyo oo kamacdi gacmaha dhaqdo ilal mirfaqeyni, kadib oo madaxa oo masaxo ayuu halkaas ku joojisa jiray. Lugaha ayuu dib u dhiga jiriyey. Marka uu qabaysto, qabayska dhamaysto kadib ayuu dhamaystiranayay. Xadiis kalena sidaasay u ahaa. Marka wujuuhda iyo qaababkaas ayuu mataqaanaa rasuulku u qabaysan jiray. Marka qabayska ka horeeya weys janaabada ka qabeyskeeda waa sunno. Culamada shaaficiyiintuna waxay leeyihiin haddii aad lacalla hilmaanto ee qabayskii ka hor inaad weyse qaadato sunnada ahaa, qabayska kadib waa weyse qaadan kartaa, laakiin waa sunnadii qabayskii, weyse qaad kaloo salaad dambe lagu duka doona ma ahan. Oo waxay leeyihiin weyse qaad salaada soo socota ee weyse qaad qabayska kadib ma loo baahnayn, laakiin waa weyse qaadan kartaa haddii aad kii ka horreeya soo hilmaanta, gadaal ayaad ka dhamaystiri kartaa, sidaas ay leeyihiin. Laakiin waa weyse qaadka sunnada qabayska, ma ahan weyse qaad kaloo salaad kale loo weyse qaadanayo ma ahan. Xasan. Wa imraarulyadi ee muxuu ahaa gacanta marmarinteeda ayaa mataqaanaa la sunneeyaa, cala aljasadi jirka dushiisa la marmariyo. Arrintaas mataqaanaa in sunnada lasoo geliyo waxaa ka fiican in waajibaadka la geliyo, sababtoo ah carabu mataqaanaa qusli wixii la dhaqo wax la marmariyo ayay u yaqiineen. Ama mataqaanaa biyo wax qofka haddii uu muxuu aha tiimbado biyo ama biyo lagu dul daadiyo, sabi iyo muxuu ahaa wax rushayn iyaa lagu magacaabaa. Marka muxuu ahaa waxaa fiican qofku marka uu qabeeska uu mataqaanaa ka hadlaayo ama uu qabeeska sameynaayo qabaysanayo, wixii carabu qabees ku magacaabi jirta inuu sameeyo. Haddii kale biyo hadduu isku dulgediyo qabees sama yihahdo carabta, biyo lagu dul daadiyo qofaa la dhahaa. Xasan. Marka waa laga fiican yahay, waajibaadka ayaa fiican in la geliyo arrintaas iyada ah. Ama biyaha waa iska tiimbada qofka inta niyeysto waa ka kaafinaysaa, wax daliilahoo rasmiya uma hayaan, sababtoo ah luqada carabiga laguma magacaabo qabeys. Walmuwaalaatu xiriirina waa la sunneeyaa oo qofku isku xijiyo. Ama haddii aad qayb mataqaanaa inta dhaqatid oo qabeyskii muxuuha janaabada inta jirka qayb ka dhaqdid, qaybta kale galabtaan u dhiganayaa, ma anfacayso. Laakiin cinda shaaficiyati waa anfacaysaa, sunnay ka tahay in la xiriiriyo. Oo walmu markuu sunanta hadda ku daraayo sheekhu wuxuu ka wadaa muxuu ahaa haddii aad rabto qabeeska janaabada inta subaxdii muxuu ahaa hal saac oo subaxnimo aad mataqaanaa inta jirka qayb ka dhaqdo oo janaabada qayb ka dhaqdo, ayaad inta iska joogtaa duhurkii aad qaybta kala dhamaystiri kartaa. Arrintaas arrin laga fiican yahay inay tahay layskuma haysto. Masaladii ay ku dhiseenna waa soo sheegay hadda casharadii hore ayaan mataqaanaa kusoo sheegay. Haddaba mataqaanaa muwaalaaduna madhabu Shaafici alqadiim waajib ayay aheeday, kii dambe ayuu mataqaanaa madhabjadiidkii ayuu arrintaas ka laabta, laakiin madhabulqadiimkiyaa xoog badan. Xasan. Wa taqdiimu lyumna, midigta la hormariyo, cala alyusraa laga hormariyo ayaa sunna ah. Muxuu ahaa waa kaas, iyagu sidaas ay aaminsan yihiin shaaficiintu, oo waxay leeyihiin mataqaanaa midigta iyo bidixda in lakala hormariyo muxuu ahaa ficilka rasuulka ayaa lagu arkay, ficilkuna keligiis wax ma waajibiyo, istixbaab ayaa laga fahmayaa. Sidaas darteed xadiiskii kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yuxibu tayaamuna fi kulli shayin xataa fi wuduu'ihi wa inticaalihi oo sheekheynka ay wariyeen iyaan ka qaadanaynaa arrintaas. Sidaas ayay taagan yihiin shaaficiyiintu. Xasan. Waa isla fahmnay ayaan u malaynayaa, halkaas sunantii ayaan uga baxaynaa. Faslun aan dhehe sunantii muxuu ahaa qabeeska ka horeysa. Faslun fi aqsaali lmasnuunati, masnuunaati aan arki jiraan ba umalaynaya kitaabka almasnuunati u dhawaya inuu saxan yahana ma almasnuuna hoos ayuu ku qoraya. Wuxuu leeyahay fi laqsaali almasnuunati, qabeesyaasha la sunneeya ayuu mataqaanaa fi laqsaali almasnuunati ayuu fasal yahay. Waliqtisaalaatu qabeesyaasha almasnuunaatu la sunneeyo 17 quslan 17 qabees waaye. Aliqtisaalaatu waliqtisaalaatu qabeesyaasha, iqtisaalaadii almasnuunaatu la sunneeyey, 17, 17 waayo oo quslan min quslin qabees ah, waa 17 qabees ayuu mataqaanaa ee muxuu ahaa leeyahay sheekhu Xasan. Haddaba mataqaanaa qusluljumucati ayuu soo hormariyey. Qusluljumucati jumcada qabeeskeeda, jumcada qabeeskeeda waaye ayuu yidhi. Oo jumcaha qabeeskeeda inuu sunno yahay maxaa mataqaanaa u daliil ah? Waxay leeyihiin muxuu ahaa qusluljumucati waxaa jirta mataqaanaa axaadiis qabeeska jumcaha inuu waajib yahay ka hadlaysa ayaa jirtay, oo qasluljumucati aan dhehe qusluljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin, axaadiis dhahaysa ayaa jirta. Xadiis dhahayo oo Imaam Bukhaari uu weriyey oo raqamkiisu yahay 858 ayaa jiray. Qusluljumcati jumcada qabeeskeedu waajibun waajib waayo calaa kulli muxtalimin, qof kastoo muxtalim oo qaangaaray ayuu mataqaanaa waajib ku yahay. Xadiiskaas waajibnimadii maxaa ka qaaday oo sunnada hadda keenay? Xasanun. Sidoo kale muxuu ahaa mataqaanaa qof kasta miyuu qabeeskaasu waajib ku yahay jumcaha, oo mataqaanaa rag iyo haween leh oo ciyaal iyo mataqaanaa dad waaweyn leh miyuu waajib ku yahay, mase dad mucayanahu waajib ku yahay? Iyada nafteeda waa ra'yi kale. Haddaba culammadu waxay dhaheen bal horta sunanimadan muxuu ahaa hanoo dambayse, xadiiskan qusluljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin maadaama la yiri, ee muxuu ahaa xadiisku waa caam, haye wax khasisa ma jiraan? Nacam. Maxaa waaye axaadiista khasistay? Waxaa khasisay ee muxuu ahaa xadiiskii ahaa idaa jaa axadakum, idaa jaa axadukum dheh, idaa jaa axadukum aljumcata falyaktasil. Xadiiskaas ayaa qayday, oo wuxuu ku qayday xadiiskaasu qofka jumcaha imaanaya oo salaada jumca ay ku waajibtay ayuu mataqaanaa xadiiskanu sheegayaa inuu qabeysto, sababtoo ah mataqaanaa waa ka khaasan yahay xadiiskii kale oo waajibun calaa kulli muxtalimin dhahay. Haddaba marka calaa kulli muxtaliminkan kuwa jumcadu ku waajibtay ayaa loola jeedaa, xadiiskan ayaana khasisay, waa isla fahmnay. Sidoo kale waxaa khasisay idaa araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaktasil. Sidoo kale waxaa khasisay riwaayaday ahayd man jaa minkum aljumucata falyaktasil. Xasanun. Axaadiistaas oo dhan, riwaayaadkaas oo dhan ayaa mataqaanaa khasisaya xadiiskan ee calaa kulli muxtalimin dhahay. Haddaba horta taas waxaa laga fahmay kow, intaanan sunnada aanan usoo gudbin, waxaa laga fahmay qabeeska jumcaha qofka uu waajibka ku yahay waa qofka jumcadu ay ku waajibtay, ama haweenka mataqaanaa iyagu qabeesku waajib kumaan maalintii jumcaha ay qabeystaan, sababta iyaga jumco waajib kuma aha. Xasan. Sabiga sidoo kale, majnuunka sidoo kale, waxyaabahii aan mataqaanaa aan jumcuhu ku waajibin qabees kuma waajibin. Maxaa daliil axaadiista hadda aan sheegaya ayaa daliil oo khasistay xadiiska caamka ah. Xasan. Xadiiska axaadiistan wax khasistay marka xadiiska kale oo aljumca quslu jumcati waajiban calaa kulli muxtalimin asiga iska dhig meel, sababtoo axaadiis kalean ku khasisnay, axaadiista kalean ku khasisna u imaad idaa jaa axadukum aljumucata falyaktasil, amarkaas halkee looga baxayaa? Waxaa looga baxaya ayay dhaheen shaaficiyiintu man tawada'a yowma aljumucati fabihaa wa nicmat, waman iktasala falquslu afdal. Xadiiskaas ayaa looga baxaya. Xadiiskaas ayaa wuxuu yahay qariina saarifa can ilwujuub, sababtoo wuxuu tusinayaa jimcaha haddii mataqaanaa ee la qabeest la weyse qaatana fa bihaa wa nicmad ayuu yidhi, oo fabiruksati aqada iyo waxbay ku fasiraan, wa nicmatu ruksati ay ku fasiraane int mataqaanaa sidaas ayay mataqaanaa fa bihaa wa nicmad ayuu rasuulku yidhi, oo tawad wudu'i kaliya ayuu fa bihaa wa nicmad ku yidhi.
Waman iktasala, qofka qabeystana, falquslu ayaa afdalu, fadli badan ayuu yihi. Marka taasaa waxay tusinaysaa qabeysku mataqaanaa fadiile inuu yahay jumcaha ay tusinaysaa, laakiin qabeeska weysada kaliya ay kaafinayso ayuu mataqaanaa xadiiska laga fahmaya, waana ra'yu jamhuur culamaa. Jamhuur culamaaga ayaa sidaas qaba. Haddaba shaaficiyiintu waxay dhaheen sidaas ayaan mataqaanaa waajibka uga rarnay, sunnadana mataqaanaa istixbaabka ku geynay. Laakiin imaamu shaaficiyi muxuu ahaa kitaabkiisa Alrisaala wuxuu ku sheegay safxada amba bogga 302 iyo labada muxuu ahaa safxoo ka dambaysaba wuxuu ku sheegay in qabeeska mataqaanaa ee jumcaha laba ra'yi ay ku jiraan, labada ra'yi kan ugu xooga badanna uu yahay qabeeskeedu inuu waajib yahay. Sidaas ayuu kitaabu risaala uu ku sheegay imaamu Shaafici. Xasanun, waa isla fahmnay aan u malaynayaa. Haddaba cinda shaaficiyi, yani imaamka agtiisa, waxaa xoog badan labada ra'yiyo ku jirta jumcaha, waa sunno iyo waa waajib. Waa waajib ayuu mataqaanaa asigu taageeraya, laakiin culamada kale oo shaaficiyiinta iyagu waa diideen arrintaas. Muxuu ahaa mataqaanaa asiga naftiisuna inay arrin aada ixtimaal ay u tahay waa ku caddeeyey kitaabka risaala ayuu ku caddeeyey, oo wujuub ikhtiyaar ayuu mataqaanaa ku fasiray, waana mataqaanaa sharxay markii uu sharxaya xadiiskii muxuu ahaa Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan wixii dhex maray markii uu ka hadlayay ayuu mataqaanaa arrintaas sheegay, oo Cumar bin Khadaab oo khudbaynaya ayaa Cuthmaan bin Cafaan imaaday, khudbadii oo soo daayay. Markaasuu Cumar bin Khadaab uu ku yiri: "Cuthmaanow, maxaa dhacay xilliga aada socotid?" Markaas ayuu yidhi: "Mataqaanaa waa soo daahayo, gurigaan mataqaanaa cararayo, qabeesa weyse qaadaan soo boobsiiyo, sidaas ayaan mataqaanaa ku imid." Isuu yidhi markaas: "Asalaad soo daahday, haddana qabees la-aan miyaad timiday?" Marka Cumar bin Khadaab ee muxuu ahaa culamada muxuu ahaa waxay leeyihiin sidii ayuu mataqaanaa waa canaanayey, laakiin Cumar bin Khadaab iyo dadka muslimiinta meesha joogay ee muxuu ahaa ahlulxalli walcaqdigi meesha joogay waxba ayna kamaynan dhihin arrintii Cuthmaan. Midda kale, Cuthmaanka naftiisu wuxuu ka aaminsanay qabeeska jumcuhu inuu sunno yahay. Ee muxuu ahaa Cumar bin Khadaabna Cuthmaan binu Cafaan xuja kuma ahan, oo Cuthmaan binu Cafaan asiga naftiisu muxuu ahaa mataqaanaa rag casharatu mubashiriin biljanna ay isla ahaayeen, khulafaa raashidiinna waa isla ahaayeen. Marka hadda inaa Cumar iyo Cuthmaan kala rajaxdeed wax mataqaanaa lagu kala rajixi kara malahan. Muxuu ahaa culamo badanna waxay leeyihiin muxuu aha inkiraadaas Cumar oo inkiray ayaaba waxay caddaynaysaa inuu wujuub arrintu ay heeday. Calaa kullin murankaas markii lasoo aruuriyo, calaa kullin dad qaba waa jiraan arrintaas, oo xataa imaamu Shaaficiga uu kamid yahay ay la xoog badan tahay, laakiin jamhuuru ahlulcilmi waxay leeyihiin waa sunna arrintan. Xadiiskaas ayayna ka qaateen "Man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicma", iyo Cuthmaan bin Cafaan naftiisa oo aaminsanaa in mataqaanaa qabeeskaas oo sunno ahaa, haddii uu waajibka aaminsanaa lahaa waa soo qabaysa lahaa, muslimiintii meesha joogana kuma inkirin. Waa isa fahmna quslu jumcati halkaas uga gudub. Xasan. Waktigee fiican mataqaanaa in la qabaysto maalintaas? Waxaa fiican xilliga salaadu soo dhow tahay, laakiin wixii mataqaanaa bacda duluuci alfajri ka dambeeya waa banaan yahay inaad qabaysato, laakiin waktiba waktiga ka dambeeya oo xagga salaada jumcaha uu soo dhow ayaa sii fiican, si mataqaanaa nadaafadaadu ay mataqaanaa u hagaagsanaato oo muslimiinta aanan dhibaato aanan u geysan, shirkaaga iyo dhibaatada aanan sidaan u gaarsi aanan ugu geysan muslimiinta. Walciideyni, labadii ciidood qabayskoodii waaye ayuu yiri. Ciideynka iyagana mataqaanaa ee muxuu ahaa qabees ayaa loo sunneeyaa. Xasan, waa kaasa. Oo muxuu ahaa shaaficiyiintu waxay aaminsan yihiin ee muxuu ahaa ciideynku qabeeskoodu inuu sunno yahay uuna mataqaanaa ee muxuu aha waajib ahayn. Culamaa diidan waaba jiraanba oo laakiin markii la fiiriyo madaahibta quslul ciideyn Waa mashruuc muxuu ahaa madaahibta afartaba, afarta madhabba mashruuc ayuu ku yahay oo waa sunno, kala qaad male afartooda. Waxayna daliishadeen wuxuu ahaa xadiiskii Maalik, Imaamu Maalik oo Naafic oo ka wariyey oo muxuu ahaa Ibnu Cumar annahu kaana yaqtasilu yowma alfitri qabla an yaqduu ila almusalla, muxuu aha musallaha intii una aadin ka hor ayuu mataqaanaa yowmulfitriga oo muxuu ahaa qabaysa jiriyey Cabdullahi Ibni Cumar. Waa mataqaanaa muxuu aha isnaad sanadkiisu waa saxiix. Imaam Maalik ayaana fi Muwada'a ku wariyey muxuu aha raqamka 177. Xasan. Ama muxuu ahaa mataqaanaa Imaamu Ibnu Taymiya muxuu ahaa asigu wuxuu leeyahay ma jirto arrintaas, wax jira malaan ayuu leeyahay. Waa kaasa. Haddaba marka mataqaanaa yowm alciideyn sidaas ayay mataqaanaa daliishadeen. Waxay kalay daliishadeen qiyaas waaye ayay dhaheen, oo muxuu ahaa qiyaasan cala aljumucati ayaan leenahay, qiyaasan cala aljumucati ayaan leenahay dhaheen. Sidoo kale waxay daliishadeen muxuu ahaa asar Cali bin Abi Daalib laga wariyey oo sanadkiisa uu saxiix yahay, oo mataqaanaa nin uu inta weydiiyey qabeeska oo ku yiri mataqaanaa yowmu aljumucati wa yowmu carafa wa yowmu naxri wa yowmu alfitri aad mataqaanaa quslun ayaa ku jira ayuu yiri, muxuu ahaa ayaa ahaaday ayuu yiri Cali bin Abi Taalib. Waana athar saxiixa, kaasna waa daliishaday. Waa kaasa, waa isa fahmnay. Walistisqaau roob dalabki waaye mataqaana, ama waraab dalabki oo ilahay inuu waraabiyo oo roob ilahay cirka ka keeno ee muxuu ahaa la dalbo. Istisqaaga asigana mataqaanaa waxaa mataqaanaa la sunneeyaa cinda Shaaficiya ee qabees ayaa la sunneeyaa. Xasan, waa kaasa. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan mataqaanaa ee inuu sunno yahay ee muxuu ahaa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo istisqaaguba intaasba waa noo soo socdaa. Khusuufka iyo kusuufka waa soo socoyaaye iyo istisqaaga hadda aan marayno, saddexdooda marka la isku qabto waxay leeyihiin Shaaficiyiinta iyo Xanaabiladu waa sunno in loo qabeesto, laakiin qowl Xanaabilada ayaa jira oo aan arrintaas ogolayn. Waxayna dhaheen sidoo kale waa qiyaasan cala aljumucati, jumcada ayaa mataqaanaa looga qiyaasanaya oo hal xigmada ayaa mataqaanaa u wada faa'iide yani ku wada jirto ummadda inaan la dhibin oo lasoo qabeesto. Arrintaas ay mataqaanaa tajamucaas iyo isu imaanshahaas dadka faraha badan ay isu imaanayaan ayaa kulminaysa jumcaha iyo ciideynka iyo istisqaaga saddexda. Iyo walkhusuufi dayax madoobaadka, iyo walkusuufi ee muxuu ahaa qorax madoobaadka. Walqusluna waa la sunneeyaa min quslilmayiti, qofka dhintay dhaqitaankiisa laga qabeesto. Xasan, kaas maxaa u daliila? Waxaa u daliila mataqaanaa man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Waa kaasa oo xadiiskaas falyatawada ayuuba leeyahay, amar uu bixinaya. Waxay dhaheen waxaa amarkaas ka raraya oo waajibnimadaas ka sarfinaya xadiiskii ahaa laysa calaykum fii qusli mayitikum quslun idaa qasaltumuuhu. Xasan, haddaba mataqaanaa xadiiskan dambe oo iyagu ay wujuubka uga sarfiyeen waa la isku heystaa. Xaakim horta wuxuu yidhi mataqaanaa waa xadiis xasana. Xaakim wuxuu yidhi waa xadiis xasana, laakiin mataqaanaa muxuu ahaa culamada mutaakhiriinta muxuu ahaa khilaaf fara badan ayaa ka taagan oo muxuu ahaa marna waa daciifiyeen, marna waa saxiix yeeleen. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa sidaas ayaa jirta. Waa kaasa silsila daciifa muxuu ahaa 6304 waa u raadi kartaa. Muxuu ahaa mataqaanaa waa xadiis daciifa, laakiin Sheekh Albani kutubo kale iyuu ku sheegaya inuu xadiisku saxiix yahay. Marka idiraab ayaa ka jira. Xasan. Haddaba culamada kalena waa isku haystaan. Calaa kullin hadalka markii la isku soo duuduubo, muxuu ahaa, culamada waxay ka aaminsan yihiin, culamo fara badan oo jamhuura, shaaficiinta kaliya maahane, waxay aaminsan yihiin wujuubkaas in xadiiskan kale oo xadiis muxuu ahaa xasana yahay, darajadiisu markii uu hoos maro oo xadiis xasana yahay, isla markaasna waajibnimada uu ka raraayo ee istixbaab ay tahay. Sidaas ayay mataqaanaa shaaficiyiintu ku aaminsan yihiin in mataqaanaa qof markii la dhaqo mayd qofku inuu qabaysta ay sunno tahay, laakiin aynan waajib ahayn. Iyo wal kaafiri gaalka idaa aslama marka uu islaamo, qofka gaalkaa marka uu muslimana inuu qabaysta ayaa sunno ah ayay leeyihin, laakiin waa soo sheegayo inuu qabaysta waa waajib ilaa inuu dhifli aan mataqaanaa muxuu ahaa aan baaliqin inuu yaha ma ahane. Qof kasta oo gaal ahaa ee soo muslima waxaa waajiba inuu qabaysto, sababtoo ah janaabadii iyo muxuu ahaa xaydkii intii ay gaalada ahaayeen ay sameeyeen oo aan dhehe muxuu ah nijaasiyey oo muxuu aha junubkii iyo ka dhigay ayaa mataqaanaa ku jira, mana ka rafcismin, sababtoo ah niya ayaa loo baahan yahay, niyana gaal mataqaanaa ka ansixi mayso. Sidaasna madhabka shaaficiga ayaa qaba. Haddaba mataqaanaa waa waajib in mataqaanaa wixii dhifliya laga soo istisnaada markaas ma ahane. Waa isa fahmnay. Muxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu salaamna Qays ibnu Caasim ayuu amray inuu mataqaanaa qabaysto. Sidoo kale wuxuu amray Thumama ibnu Athal ayuu mataqaanaa amray, ninkii mataqaanaa rasuulka caleyhi salaatu salaam oo mataqaanaa in la qabto oo amray. Kabacdina Ilaahay amarkiisa isagoo iska socda oo muxuu ahaa la helay. Kadibna soo reer Yamaama ayuu ahaa, nin madax ka Yamaama ayuu ahaa, halka Riyaad hadda ku taalo. Kabacdiina mataqaanaa masjidka rasuulka lagu soo xiray. Waa tii muxuu ahaa rasuulku inta marar badan usoo laalaabtay, kadibna la iska sii daayey marka uu magaalada geeskeeda kale ka gudbay oo soo laabtay meesha ku muslimay. Thumama ibnu Athal waa la amray, Qays ibnu Caasimna waa la amray. Culamadii waxay isku qabsadeen marka meeshan, waxay dhaheen mar haddii rasuulku uu amray Qays ibnu Caasim iyo Thumama ibnu Athal, ummadda kale waxay uga bedelnaayeen ma jirtee, qof kasta oo mataqaanaa soo muslima ayay waajib ku tahay inuu qabaysto. Iyaguna waxay dhaheen wadaadada shaaficiyiinta labadaas ma ahana qof kaloo la amray maba jirto. Haddaba taas waxay tusinaysaa inayna waajib ahayn. Kuwaan waxay dhaheen mataqaanaa sow lama dhihi jirin muxuu ahaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, sow lama dhihi jirin. Mar haddii la hubo rasuulka inuu wax amray, adigu meeshii mataqaanaa muxuu ahaa sunno uga dhigay, adigu keen, adiga naftaadu waa la haayaaye meeshi mataqaanaa amarkaas lagu bedelay oo amarkaas mataqaanaa lagu waxeeyey, adigu keen. Dadka kale ma wax maxaad ka ogtahay? Haddii la rababa qof soo werisa ma jirto oo ka warhaysa. Mar haddii la amro in la amro la hubo, hadalku meeshaasay ku dhammaaday. Ama adigu haddii aad dood ka qabtid in mataqaanaa labadaas saxaabi Qays ibnu Caasim iyo Thumaama ibnu Athaal la amray amarkaas, mataqaanaa haddii aad mataqaanaa xadiistaas ma ansixin aad leedahay, taas waa gooni, caddayntaada la imaad. Ama haddii aadan muran ka qabin arrintaas, muxuu ahaa waa lagaa saxan yahay, sababtoo adigu dadka kale lama amrin laan leedahay. Inaan la amrin adigu keen caddayn inaan la amrin keen adigu. Xasan, waa isla fahmnay aan u malaynaya. Oo walmajnuuni waqaslulmajnuuni waqaslulmajnuuni dheh, kii waalnaa ee qabeeskiisa ayaa mataqaanaa la sunneeya. Oo majnuunku inuu qabees muxuu ahaa waxaana qiyaasan cala muxuu ahaa muqmaa caleyhi ayay dhaheen. Walmuqmaa caleyhi kan la miir daboolayna inuu qabeesto, waxaana daliil u ah kaas muxuu ahaa xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu ahaa Cubayd ibnu muxuu ahaa ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ayaa wuxuu yiri waxaan u galay Caaisha radiallahu canha, markaasaan ku dhahay uu yiri Miyaadan iiga sheekaynaynin maradkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxay tiri waa kaaga sheekaynayaa. Haddaba waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday, waxay tiri taqula nabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala asalla nnaasu, yuu yiri rasuulka wuxuu dadkii ma dukadeen? Qulnaa waxaan dhahnay laa, hum yantadiruunaka, waa ku sugayaan. Qaala wuxuu yihi dacuu lii maaan fi lmikhdabi. Qaalad waxay tiri facalnaa, waa samaynay. Meeshaan baafka muxuu ahaa iigu shuba biyo aan ku qabeystay. Waa samaynay. Faktasala, waa ku qabeystay. Fadahaba liyanuu'a fa uqmiya calayhi. Wuxuu isku dayay rasuulku inuu istaago ayuu mataqaanaa isku dayay, waa la mir daboolay. Uma afaaqa faqaala sala allahu alayhi wasalam asalla annaasu? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula allah, adigay ku sugayaan. Qaala wuxuu yihi dacuu lii maan fi lmikhdabi. Qaalad waxay tihi faqacada faktasala, muxuu kaasa. Uma dahaba liyanuu'a fa uqmiya caleyh, sidii oo kale inuu istaago ayuu isku dayayo, muxuu ahaa rasuulka alayhi salatu salaam inuu kaco oo mataqaanaa salaadii adag isku dayo, waa la miir daboolay. Uma afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala wuxuu yihi asalla annaasu? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka ya rasuula allah. Faqaala dacuu lii maaan fi lmiqdabi. Faqacada faاktasala uma dahaba liyanuu'a faugmiya calayhi uma afaaqa faqaala asalla annaasu? Faqulnaa laa, hum yantadiruunaka ya rasuula allahi. Wannaasu cukuufun fi lmasjidi yantadiruuna annabiya sala allahu alayhi wasalama lisalaati cishaai alaakhira. Faarsala annabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaa Abi Bakrin bian yusallii binnaasi. Xadiiskaas ayaa u daliila. Waxaa weriyey Imaamu Bukhaari, waa xadiiska raqamkiisu yahay 687. Imaamu Muslim ayaa weriyey, waa 418 xadiiska raqamkiisu yahay. Haddaba xadiiskaas waxaa laga fahmayaa qofku marka uu miir daboolmo inuu qabeesta inay sunno tahay. Culamada qaarna waaba waajibiyeenba. Culamada qaar oo xanaabilada kamid a iyagu waaba waajibiyeenba. Xasan waa kaasa, laakiin mataqaanaa waa sunna shaaficiyiinta agtooda. Amaa cinda Malik iyo Ibnu Xazm agtiisa mashruuc maba ahanba, mashruuc ma ahanay leeyihiin. Waxay leeyihiin qabeeska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam min ajli nashaad iyo quwa u ahaa, oo inuu mataqaanaa kaalmeysto uu ku istaago ayuu mataqaanaa rabay, laakiin min ajli liqmaam ma ahayn. Sidaas ayayba taagan yihiinba iyagu. Xasan, waa isla fahmnay aan u malaynayaa. Ee muxuu ahaa halkaas ayaan ugu gudbaya. Walmumaa caleyh idaa afaaqa, marka ay miiraabaan oo soo miirsadaan. Walmajnuuni wa qaslulmajnuuni, ee muxuu ahaa qofka waalan qabeeskiisa ayaa la sunneeya, iyo walmuqmaa caleyhi, kan la miir daboolay, idaa afaaqa, marka ay miirsadaan. Ha, walquslu, qabeesna waa la sunneeyaa cinda alixraami, xarmashada cinda alixraami, xirashada agteeda oo xajka la xirto. In mataqaanaa xajka la xirto ee muxuu ahaa qabeesku sunno yahay, maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi oo laga soo wariyey, qaala inuu yidhi min asunnati an yaktasila arajulu idaa araada an yuxrima. Rijaashihiisuna waa hiqaad. Xadiiskaas waxaad ka raadinaysaa Sunanu Daaruqudniyi mujaladka labaad 220 ayaad ka raadinaysaa. Sidoo kale Mustadrak ayaad ka raadinaysaa mujaladka koowaad 447. Waxaana laga wariyey muxuu aha dariiqii Sahl ibnu Abi Yuusuf, Sahl ibnu Yuusufa laga wariyo. Xaakimna wuxuu yihi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn. Sidoo kale waxaa u daliil ah ee muxuu ahaa xadiiskii Malik, Imaamu Malik ibnu Anas ou Naafic uu ka wariyey ana Cabdallaahi ibna Cumar ee muxuu ahaa ana Cabdallahi ibna Cumar kaana yaktasilu liixraamihi, xirashadiisa ayuu mataqaana uqabaysan jiriyay qabla an yuxrim, walidukhuuli Makatana waa u qabaysan jiriyey, waliwuquufihi cashiyata Carafana waa u qabaysan jiriyey. Sanadkiisuna waa saxiix. Muwada Imaam Maalik ayaad ka raadinaysaa xadiis raqamka muxuu 322. Waa isa fahmnay halkaas in mataqaanaa ixraamka ee muxuu qabeys loo sunneeyo.
Walidukhuuli Makatana waa loo sunneeyaa. Xadiiskii hadda aan akrinayo Cabdullahi ibni Cumar, mxu asarkii Cabdullahi ibni Cumar naftiisa ayaa u daliil ah. Waa kaasa, waa kaasa. Waliwuquufi Carafata, Carafa istaageedana qabees ayaa la sunneeyaa. Muxuu ahaa qabeeskaasuna afarta madhab waa isku raacsan yihiin, laakiin Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay lama sunneeyo, asal shareecada kuma lahan. Muxuu ahaa mataqaanaa arrintaasna waxaad ka raadinaysaa Kitaabul Insaaf ayaad ka raadinaysaa, mujalladka koowaad 250 safxada ah ayaad ka raadinaysaa. Imaam Ibnu Taymiya sidaas ayuu ku diiday, laakiin culamada maxay u daliishadeen Ibnu Cumar asarkiisii iyo asarka Caliy bni Abi Daalibin oo uu yidhi yowmu aljumca wa yowmu Carafa wa yowmu naxri wa yowmu alfitri quslun ayaa mataqaanaa ay ka qaateen. Walilmabiiti bimusdelifata, Musdelifa la baryo ayaa mataqaanaa ee la sunneeyaa qabees. Xasan, qabeeskeeduna waa sunno ee muxuu ahaa Xanafiyiinta iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyiinta agtooda. Imaamu Shaaficina wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Kitaabul Ummiya mujalladka labaad 200 ee muxuu ahaa 21 wuxuu ku yidhi: wa uxibu, waxaan jeclahay, lahu asiga an yaktasila liramyi ljimaari waalwuquufu bicarafata walmusdalifa. Sidaas ayuu ku yidhi Kitaab Alumma Imaamu Shaafici. Amaa Ibnu Taymiya waa diiday arrintaas, wuxuuna yidhi laa asla lahu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama walaa can asxaabihi walaa astaxibahu, yani sunnana maka muxuu ahaa walaa astaxabahu jamhuur laimada, jamhuurta aimada jamhuurkooduna ma sunnaynin. Laa Malikun, wuxuu yidhi laa Malikun walaa Abu Xaniifata walaa Axmed yuu yidhi. Intaasba wuxuu yidhi wax sunneeyey ma jiraan, wax asal ay diinta ku leedahana ma lahan, rasuulka iyo asxaabtiisa iyo aimada jamhuurtana kama sugnaanin ayuu mataqaanaa leeyahay alwuquufu bimusdalifa in loo qabees loo sunneeyo. Arrintaas waa diiday. Xasan. Waliramyiljimaari halaathati, dhagxaanta muxuu waliramyiljimaari, dhagxaanta tuur muxuu gemashadeeda, athalaathi ay fil ayaami thalaatha, maalinta saddexdaa la tuurto. Walidawaafina waa loo sunneeyaa. Haddaba mataqaanaa Xasan, waa kaasa. Haddaba ramyiljimaarkaas iyo wuquuf Carafa iyo Musdalifadan ee muxuu ahaa arrintaas waa la diiday, inay sunno tahay waa la diiday. Walidawaafi, dawaafka mataqaanaa ee iyadana in loo qabeysto, dawaafkana loo qabeysto kaas mataqaanaa ee muxuu aha ayaaba rajadiisu roon tahaba. Waa kaasa, kaas ayaaba rajadiisu roon tahayoo culamada mataqaanaa ee muxuu ahaa waa kaasa wax weyn oo daliishanayaan meesha ma jiro. Laakiin muxuu ahaa xataa madhabu Shaaficiga waa laysku heystaa oo muxuu ahaa dawaafulwadaac iyo dawaaful ifaada iyo dawaafulquduum, saddexdaas ay uqeybsanaa ay u qeybsan yihiin. Qadiimka sunna ayuu ahaa oo Imaamu Shaafici ku yiri in mataqaanaa ee qabeeskooda uu sunno yahay, laakiin jadiidka waa diidiyey imaamku. Sidaas ayaad ufahmaysaa. Wasacyu bayna Safaa walmarwatana qabeyskooda waa la sunneeyaa. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahina waa la sunneeyaa, waana qiyaasan cala aljumucati bayna Safa walmarwa oo ummadaas faraha badan ay isu imaanaysa ayaa mataqaanaa la rabaa in muxuua urkaaga ay ka badbaadaan. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahina qiyaasan calaa Maka waa iyadana oo Maka gelitaankeeda maadaama mataqaanaa loo suneeyey in loo qabeysto ee muxuua iyadana mataqaanaa ha loo qabeysto, sidaasay dheheen. Waa kaasa. Haddaba mataqaanaa halkaana faslun, halkaas waxaan uga baxnay mataqaanaa qabeesyadii sunnada ahay ayaan uga baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa almasxu cala alkhufayni, Faslun ayuu yihi sheekhu, filmasxi masxiyo fasal yahay, cala alkhufayni labada khuf la masaxo. Walmasxu masaxa cala alkhufayni labada khuf la masaxo jaa-izun mid banaan waaye ayuu yihi mataqaanaa sheekhu. Waxyaabaha shaaficiyiinta lagu haysta ayay kamid yihiino masxu cala alkhufeyn waa sunno, jaa-is kaliya maaha, jaa-is waa ka wen yahay. Culamada caqiidada ayay kusoo dareen, kutub alcaqiida ayay mataqaanaa geliyeen. Waa sunno, rasuulka ayaa sameeyey, maadaama rasuulka uu sameeyey waa sunno, maahan jaa-is. Jaa-is dafiraad ayaa ku jirta, dafiraadaa ku jirto. Muxuu ahaa waxuun iska banaan lacalla haddii la samaynayo in laga ictibaariya maahan, waa sunno in la sameeyo, rasuulka ayaa mataqaanaa laga arkay. Ha muxuu ahaa waana amray dadka oo muxuu ahaa xadiiskaas waa uu tegi doonaa insha allahu. Jaa-izun waa banaan yahay yidhi bithalaathati sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku banaan yahay. Afar shardi waay, laakiin hal shardi uu ka tegay. An yabtadi'a waa inuu bilaabaa lubsahumaa khufeynka xirashadooda qab aan dhehe bacda kamaali dahaarati, dahaarada kaamil noqoshadeeda kadib waa inuu bilaabaa xirashadooda, oo marka uu weese qaatay isla markaasna weese qaadka dhan uu dhameeyey ilaa lugaha uu ka wada wees, ilaa uu ka weese qaatay ilaa lugaha dhan uu ka dhaqo kadib inuu gashado ayaa loo baahanya. Ama haddii lugaha midda midigta uu dhaqo kabacdi uu qof ka geliyo, bidixda uu dhaqo qof ka geliyo, shaaficiintu ma ogola arrintaas. An yabtadi'a waa inuu bilaabaa lubsahumaa xirashadooda bacda kamaali dahaarati, dahaarada kaamil noqoshadeeda kadib waa inuu bilaabaa. Wa an yakuunaa waa inay ahaadaan khufeynku saatireyni laba asturaaya limaxalli qasli lfardi, faradka dhaqitaankiisa booskeeda asturaaya, oo halkii faradka laga dhaqi jiray waa inay asturaan, oo ilal kacbeyni dhaqitaanka kacbeynka ilaa kacbeynka lugta la dhaqida la gaarsii jire, inti dhaqida la gaarsii jiray waa inay gaari karaan hadda, oo min alqadameyni labada lugood xaggooda ka ahaaday maxal fardigaas. Wa an yakuunaa waa inay ahaadaan khufeynkaas mimaa shayga waa inay kamid ahaadaan yumkinu ay suurtagelayso tataabucu lmashi socodka isku raarraaciisa calayhimaa dushooda uu isku raarraaco, oo shay lagu soco karoon kaa dhacayn waa inay yihiin. Sheekhu sidaas ayuu leeyahay. Haddaba wuxuu ka tegay wa an yakuunaa daahirayni, laba daahirana waa inay yihiin, oo khufeynku waa inay dahaara waa inay daahir yihiin. Sheekhu saddex shardi u dhigo, wuxuu yihi marka koobaad waa inaad mataqaanaa dahaaro kadib horta xirataa khufeynkan. Bal horta marka hore weese qaado, weese qaadka markaa dhammaystirta kadib khufeyn xiro, khufeynkaasuna waa inay daahir yihiin, waa inay mataqaanaa halkii qabees aan dhehe dhaqitaanka lugaha la dhaqi jira ilaa anqawyada waa inay soo gaarayaan, waa in mataqaanaa aynan kaa dhacaynin. Hadday kaa dhacaan he mataqaanaa oo muxuu aha ay kaa dhacayaan markastoo ay kaa baxaan mataqaanaa waxaad ku qasbanaanaysaa inaad weyse qaadato, danti laga lahayaa la weynayaa, sidaasay leeyihiin. Waxaa intaas lamida soomaalidunaba ay ku wareersan yihiin oo dhibaato weyn ay ka haysataa jawrabeenka, waxaana leeyahay ama sokisyada ama mataqaanaa sharabaadka la isticmaalo. Xilliga hadda la joogo soomaalidu waxay aaminsan yihiin shay munkara inay yihiin oo aan salaado ku ansixayn oo dhibaata mataqaanaa ku jirto ayay ka aaminsan yihiin. Laakiin xaqan markii la yidhaahdo madhabu shaafici ayaa qaba, laakiin soomaalidu badanaa ma ogo madha aan dhehee manhaajka iyo meelahaas ay ka wareegeystaan. Haddaba mataqaana manhaajkana kuma qorna xasano. Haddaba marka wareerku meeshaas ayuu uga yimiday. Haddaba jawrabeynku waa bannaan yihiin, waxayna la mid yihiin mataqaanaa khufeynka. Madhabu shaaficina waa qabiyaa. Waxaad mataqaanaa ka raadinaysaa kitaabulbayaan fi madhabi shaaficiyi ayaad ka raadinaysaa lilimaami Yaxya ibni Abilkhayr ashaaficiyi, mujalladka koowaad ayaad ka raadinaysaa, safxada 156 ayaad ka raadinaysaa. Wuxuuna halkaas ku leeyahay farcun almasxu cala aljawrabi ayuu ka bilaabaya. Waa isla fahmnay aan u malaynayaa. Haddaba mataqaanaa kitaabkaas ayaad u raadinaysaa. Wuxuu lamid yahay qofka ayuu lamid yahay. Imaamu shaaficina waa qabyey muxuu ahaa dadka jawrabeynka in la masixi karo laga soo guuriyey. Saxaabada haddii aan ka bilaabo, Cali binu Abi Daalibaa kamida, Cabdullaahi ibnu Mascuudaa kamida, Ibnu Cumar ayaa kamida, Anas binu Malik ayaa kamida, Camaar ibnu Yaasir ayaa kamida, Bilaal ayaa kamida, Baraa ayaa kamida, Abu Umaama ayaa kamida, Sahal ibnu Sacad ayaa kamida. Taabiciintana Ibnu Musayab ayaa kamida, Saciid ibnu Musayab waxaa kamida, Cadaa ayaa kamida, Xasanulbasri ayaa kamida, Saciid ibnu Jubayr ayaa kamida, Imaamu Nakhaci ayaa kamida, Imaamu Acmash ayaa kamida, Imaamu Thawriyaa kamida, Imaamu Xasan ibnu Saalixaa kamida, Cabdullaahi ibnu Mubaaragaa kamida, Sufyaanu Thawriyaa kamida, Imaamu Shaaficiyaa kamida, Imaamu Axmed binu Xambal ayaa kamida, Imaamu Isxaaq ibnu Rahweyaa kamida, Imaamu Abi Xaniifa ayaa kamida, oo marka uu dhimanayaba ka hor yidhi halay keeno oo ku masaxda meeshii, waxaana hadda ka hor sameynaan sameynaya halay keeno yidhi. Jawrabeynkiisa ayuu ku masaxday. Haddaba intaasoo raga oo Imaamu Shaafici imaamka madhabka uu ku jiro, oo saxaabadii aan soo tirinayay iyo raggii taabiciinta u waaweynaayo oo Saciid ibnu Musayab iyo Cadaa ay kamid yihiin, iyo Xasan Basri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo muxuu ahaa raggaas oo dhan ay kamid yihiin, iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Sufyaan Thawri uu kamid yahay, oo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahwey uu kamid yahay, raggaas oo dhan ayaa qaba. Imaamu Shaafici waxa waaye mataqaanaa waa sheegay madhabkiisa inuu sidaas qabo, waana sheegay safxada laga helayo. Haddaba waxaad ogaataa nimayo, muxuu ahaa masxu cala aljawrabeyn wax banaan waaye, waxba yaan la qariibsanin. Qofkii khufeynka diidan iyo masxa cala aljawrabeyn, qofkii dafarsanaya muxuu ahaa is ilaaliyahe, waa masale caqiido gashay, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Muxuu ahaa hala is ilaaliyo. Kaasa culamada kutuba caqiidada ayay kusoo dareen, sababta difiraadda ayaa badatay, difiraadda qofka iyo jawrabeynku aad ayay u bateen. Waxaan waxuu aha mataqaanaa dadkii saxaabada ahaa ama bahal adag kale adayg badan oo ahaa, oo muxuu ahaa haddii aad inaad ku soco kartid oo haddii aad biyo kula istaagto biyayna kasoo dusaynin, ee arrin mataqaanaa caddayn iyo muxuu ahaa loo haayo ma ahan. Dadkaas dad war iska rafaadsanayaba ahaayeenba, dhar muxuu ahaa kaba fiican hataa maynan uhaysanin. Qalabka adiga aad ka hadlayso dadku ma wada haysan xilligaas. Marka muxuu ahaa casharka gadaal ayaan mataqaanaa waktiga ayaa iga dhamaaday, muxuu ahaa sharax badanna waa iigu dhiman yahay. Muxuu ahaa casharka dambe ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu. Muxuu ahaa wayamsaxu lmuqiimu. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatubu ilayk.